Dalkan aad leedihiin xorriyad buu qaatay. 6 sanad, 60 sano kadib baad loo damaashaadayaa xorriyaddii iyo Maandeeq. Qaar ka mida Yahuud buu u galay oo Qudus buu iibsaday, oo sirdoonkii Yahuuddaa dhex fadhida. Qaar ka midana lamagalayda Xalanaa looga taliyaa, Xalane lamagalaydiisaa looga taliyaa. Qaar ka midana sharwadayaasha Imaaraadka ayaa waxoogaa yaroy siiyaan, luqmad yar bay ku addoonsadaan. Aaway dalka iyo xorriyadda marka aad u damaashaadaysaan? Aaway? Idinka soo ma aha, innaga soo ma aha waxa ilaa maanta reer reer isu dilayo, isgumaadaya? Soo innaga ma aha? Annagana guulaysaan lahayn. Aabbasiyaadow guulayso. Aawe guushii iyo ducadii? Aawe? Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey idinka sheekayn maayo, waad u nooshiye, waadna la nooshiye. Kadibna waxaa ka dambeeyey kitaabkii Ilaahay iyo Qur'aankii haddii la nabadgelina maxaa kaa dhici lahaa? In lagu jeesjeesoba madaxii ugu sarreeyey, sudus, qumus, rubuc, wadaad xume. Halkaasay ka bilaabatay. Kadibna waxaa ka dambeeyey kitaabkii Ilaahay iyo Qur'aankii haddii la nabadgelina maxaa kaa dhici lahaa? In lagu jeesjeesoba madaxii ugu sarreeyey, sudus, qumus, rubuc, wadaad xume. Halkaasay ka bilaabatay. Kitaabkan goormaynu ku dhaqannay? Goormaynu si buuxda u qaadannay? Ilaahay nama dulminin, dulmigu xaaraan buu ka yahay. Bal intaad dib u akhrido bulshadan ku hadasho luqaddan ku hadlayo, goormaynu si buuxda kitaabka Ilaahay u qaadannay? Goortii reebaadiye la ahaa, qabaa'il xoolo dhaqato la ahaa, dowladii aynan jirin, xeerar odayaal dejiyaan baa lagu dhaqmi jiray. Goortii dowladii dhalatay, war kitaabka Ilaahay qaata la yidhina, baarlamaadkeedii baa ganafka ku dhuftay. Ma rabnee xeerkii Liilan iyo Markas iyo reer galbeedka miiska noo soo saara. Ilahay sharcigiisa hay ku sii daynin. Kadibna waxaa ka dambeeyey kitaabkii Ilaahay iyo Qur'aankii haddii la nabadgelina maxaa kaa dhici lahaa? In lagu jeesjeesoba madaxii ugu sarreeyey, sudus, qumus, rubuc, wadaad xume. Halkaasay ka bilaabatay. Annagana guulaysaan lahayn. Aabbasiyaadow guulayso. Aawe guushii iyo ducadii? Aawe? Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey idinka sheekayn maayo, waad u nooshiye, waadna la nooshiye. Maanta waxaad u dabaaldegaysaan oo maalmaha loo dabaaldegayaa 60 guuradii ka soo wareegtay xorriyadda. Waxaan la yaabanahay, war waxaad u dabaaldegaysaan aawe? Waxaad u damaashaadaysaan aawe? Waxaad fantastiga u samaynaysaan aawe? Aawe? Yaa cunay? Yaa burburiyey? Yaa halkaa dhigay? Maandeeqda aad u haysteen, Maandeeq yaa candhada gooyey? Yaa lugaha jaray? Yaa gowracay? Yaa dayacay oo waraabaha u loogay? Yaa iyadoo sakaraadoo dhimanaysoo naftu haysa intuu u yimid badbaadin waayey? Yaa ilaa maanta meydkeeda ku dul barooranayo waxba qabanaynin? Yaa waay? Maxaan beenta isugu sheegaynaa? Maxaase beenta laynoogu sheegayaa? Maxaa riwaayadaha beentaa laynoogu dhisayaa? Dalkan aad leedihiin xorriyad buu qaatay. 6 sanad, 60 sano kadib baad loo damaashaadayaa xorriyaddii iyo Maandeeq. Qaar ka mida Yahuud buu u galay oo Qudus buu iibsaday.
Oo sirdoonkii Yahuudda dhex fadhida. Qaar ka midana lamagalayda Xalanaa looga taliyaa, Xalane lamagalaydiisa looga taliyaa. Qaar ka midana sharwadayaasha Imaaraadka ayaa waxoogaa yaroy siiyaan, luqmad yar bay ku addoonsadaan. Aaway dalka iyo xorriyadda marka aad u damaashaadaysaan? Aaway? Idinka soo ma aha, innaga soo ma aha waxa ilaa maanta reer reer isu dilaya, isgumaadaya? Soo innaga ma aha? Inaad luntahay ood habowdo oo dabayl raacdo oo dariiqa ka lunto, waxa ka darani waxa weeye inaad isgaran weyneedaad lunsan tahay. Haddaad luntay oo dariiqa ka luntay, laakiin aad isgaranayso inaad lunsantood habowsan tahay, yaa waxaad raadin lahayd dariiqaad ka luntayd, habeennimo ka luntay, maalinnimaad u soo noqon lahayd. Laakiin waxaa nasiib darro ah oo wax laga xumaada ah oo wax laga ooye ah oo wax laga baroorto ah, intaan lunnoon dariiqii ka lunnay in haddana xumaanteennii laynoo qurxiyoon isla qumannahay. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana. Ayna ariiq? Been yaan laynoo sheegin. 60 sano, 100 sano tirsada, 200oo sanoo damba tirsada haddaad tirsanaysaanoo nool la noolaado, boqolaal sano tirsada. Ballan Ilaahay weeye, ballan rasuulkiisu sheegay weeye, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Been yuusan kuu sheegin calmaanigu, laa diinigu yuusan been kuu sheegin, jaahilku yuusan been kuu sheegin. Rabbigaa dhegaysa warkiisa. Ballan Rabbi waxa weeye bulsho diintiisa ka tagtay 100 sano hadday noolaato, boqolaal sano hadday noolaato, inay sii dullowda mooyaane inayna cizi iyo karaamo gaadhin. Waa ballan Ilaahay. Waa kownka ma Ilaahay baa ka taliya mise cid kalaa ka talisa? Amarka Rabbi miyaa ka taliya mise nin kalaa ka taliya? Allah baa ka taliya tabaaraka wa tacaala. Waxyiguna wax walba inoogu caddeeyey. Ma rabtaan cizi iyo karaamo iyo midnimo iyo dowladnimo iyo awood iyo inay soo noqoto wixii Ilaahay idin siiyey tabaaraka wa tacaala? Dariiqu waa kii Ilaahay, diinta u soo laabtaa, towbad keena, xumaantii ka noqda, qawaaniinta iyo andimada gaalada tuura, calmaaniyiinta iyo kuwan idinku amartaaglaynaya iska qabta, Ilaahay diintiisa u soo noqda, kitaabka Ilaahayna kor u qaada, fahma oo ku dhaqma. Markaasaa Ilaahay xaalkiina bedelayaa. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Dariiqu waa cad yahay, ninkii qaadayowna aday kuu taallaa, ninkii wareersanaanaya oo ku dhimanayowna aday kuu taallaa. Saluu wasallimuu calaa khaatami alambiya.